Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda, Gudoomiyaha Guddiga La Socodka iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale ee Guddiga La Socodka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada, PS-ka Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Xogayaha Guud ee Golaha Shacabka, Xogayaha Guud ee Aqalka Sare, xubnaha kale ee marti sharafta kala duwan oo halkan maanta kasoo qayb gashay, dhammaan waan idin salaamayaa. Sharaf weyn waxaa ii ah maantay munaasabadan weyn inaan kula wareegay xilkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, anoo wakiil ka ah xubnaha kale ee guddiga oo walaalahay oo halkan jooga, oo guddigan loo soo magacaabay loona soo xulay oo process dheer kusoo maray. Waxaa nasiib wanaag ah in dastuurku muddo dheer uu soo socday, uu soo gaaray xilligii la dhammaystiri lahaa. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaahdo, saad ogtihiinba, dastuurku waa laba qeybood. Dib u eegista dastuurku horta waxaa laga shaqeynayna waa dib u eegis dastuur ee dastuur cusub oo Soomaaliya loo sameynaya maaha. Dastuurkii hore aan u lahayn oo 2012-ka ayaa waxaan rabnaa dib u eegistiisa. Dib u eegistiisa intaa qaadatay, dib u eegistiisuna laba qeybood bay ka koobneyd. Labada qeybood ay ka koobneyd mid farsamo ay ahayd oo runtii guddiyadii hore ee dib u eegista guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka shaqadoodii hadda maanta halkan lagu wareejinay almost intooda badan way soo dhammaatay. Arrimihii siyaasadda baa loo xanibnaa oo taasaa waxay keeni weyday in ma taqaannaa loo gudbiyo baarlamaanka. Baarlamaankuna waa 63 iyo 71 dastuurka sida ku xusan, ayagaa awood dhammaystiran u leh dib u eegista iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka in wax ka bedelaan, ayagoo process dood iyo ansixin iyo ma taqaannaa marka u dambeyso inuu ku meelmariyaan cod saddex meelood oo laba ah. Marka taas waxaa hor istaagay waxay ahayd caqabado siyaasadeed baa u badnaa. Inta farsamo labadii xilligii hore oo runtii dadaal badan xilligii hore waxaa dhammaaday inta badan hay'adahan iyo howlahoodii iyo sida xeerarkii loogu talagalay iyo guddiyada dhismahooda iyo howlahaasaa dhammaaday. Shaqo fiicanna waa laga qabtay. Xilligii labaadna farsamadii almost intooda badan waa dhammaatay, arrimihii siyaasadeed baa taagnaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in fursad fiican uu haysto, ay haystaan Soomaaliya oo dhan ay haysato, oo ah in dastuurkii arrimihii siyaasadda wax ka bilowdeen oo runtii meel fiican hadda aad moodid inay wax ka socdaan, oo golaha wadatashiga qaran iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, aad moodid inay durba la bilaabay in mataqaana wadahadaladii golaha wadatashiga qaran la bilaabo oo la xiriira arrimaha dastuurka. Aan rajeynayno in dhammaan Soomaali madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin doonaan arrimaha u baahan in laga wada xaajoodo oo dastuurka wax dhibnaa. Waxaa kaloo fursad ah in hay'adaha hadda ka shaqeynaya runtii durbaba shaqadooda ay wada bilaabeen oo dad khibrad iyo waayo aragnimo u leh ay maaragtay, siba guddiga la socodka iyo wasaaraddaba iyo guddiga xubnaha guddiga madax bannaanba ay maaragtay dad xoogaal u ah mataqaana ay yihiin. Tan saddexaad waxay tahay in shaqo fiican laga soo qabtay oo loo baahan yahay hadda in shaqadii ay sida u dhammaan lahayd, shaqadii hore sida u dhammaan lahayd hore loo sii wado. Sidaa ogtihiin mudanayaal marwooyin, hay'adaha dastuurka ka shaqeeya waa dhowr hay'adood iyo mataqaana actors kala duwan ama mataqaanaa door fiican ku leh. Baarlamaanku door fiican buu ku leeyahay, golaha wadatashiga qaran iyo madaxda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale hay'adaha saddexdan oo halkan jooga iyo baarlamaanada ama dowlad goboleedyada hay'adahooda kala duwan iyo hay'adaha heer federaalba oo kala duwan, sidoo kale bulshada rayidka ah. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay in la iska kaashado si ugu dhammaan lahaa dastuurkan. Waxaan halkan ka caddeynayaa haddii la yidhaahdo waxaan ku shaqeyn doonaa in dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali hogaaminayso oo aan rajeynayno in Soomaalidu ay maalgeliso oo uusan noqon mashruuc mataqaanaa aan dhammaan. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku shaqeyno rabitaankaas iyo hoggaanka la rabo oo madaxweynuhu uu sheegay oo aan rabno inaan ku shaqeyno haddii la yidhaahdo in dastuur Soomaali leedahay ay hogaaminayso ay sida ugu dhaqsaha badanna ku dhammaado. Waa inuu waxaan rajeynaynaa oo aan ka shaqeynaynaa haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan.
Oo hay'adahan halkan jooga ay ku ballameen in qorsho caddeynaya tubta ama roadmapka ama geedi socodkan loo marayo, qorshaha loo marayo, oo aan rajeynayno bisha May inaan maaragtay samaysano, oo aan ku rajo weynaa misna in shirweyne qaran oo ku saabsan wejiga saddexaad iyo la rabitaanka hadda aan sheegaynay qorshahaas lagu soo bandhigayo, oo aan rabno muddadiisana inaan ku xadidno dastuurkaas uu ku dhammaan lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa haddii Ilaah yidhaahdo in shaqadii hore loo soo qabtay oo hay'aduhu soo qabteen in horey loo sii wado oo aysan noqon dib inaan ugu noqonno, oo shaqooyinkii hore loo soo qabtay oo warbixinada hadda la wareejinayo, Ilaahay hadduu idmo insha Allah, sidaan ku ballanay guddiga la socodka iyo wasaaraddaba in sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanka loo geeyo doodiisa iyo wada tashiyada iyo halkaas la qabto. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo la tashiyada dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hay'adaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta cid kastoo ay qusayso in la tashiyo ku filan oo suurtagal ah inaan samayn doono haddii Ilaah idmo. Sidoo kalena wacyigelin dhammaystiran oo aan rajeynayno xilligii hore intii loo baahnaa inaanan ka gaarin, laakiin hadda aan ku rajo weynahay la tashiyo badan oo dadka Soomaaliyeed aan la tashanayno oo wax laga weydiinayo si loogu daro aragtidooda iyo howlahooda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ku rajo weynahay insha Allah oo aan ballan qaadaynaa sidoo kale hay'adaha ka shaqeynaya sidii xilligii hore oo kale, waqti hore aan naga lumay hore oo xilligii hore ah, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah in wada shaqeyn dhammaystiran aan mataqaana halkan kasii wadayno, oo aan runtii aada ugu faraxsanahay tiim wanaagsan oo hay'adaha kala duwan ay hogaaminayaan iyo xubnaba ka yihiin in mataqaana halkan shaqeynayo. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha aqalka sare oo runtii door weyn ka lahaa xilligii hore dhinac kasta, labada guddi iyo wasaaraddaba waqti badanna ku bixiyey ma taqaannaa in dastuurkan meel uu ku dhammaado. Haddana waxaan ku rajeynaya insha Allah inuu sii wado taageeradii farsamo iyo tii siyaasadeedba in ma taqaannaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka aqalka sare, golaha shacabka oo uu ka guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenkaba oo runtii ayaguna door weyn dadaal fiicanna ku bixisay. Guddoomiye ku-xigeenku ayaantii hore aragti siyaasadeed aragti fiicanna ka lahayd, haddana uu ballan qaaday guddoomiyaha golaha shacabku inuu maaragta dastuurku kala fadhiga soo socda uu noqon doono arrimaha hortobinta u leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale wasiir Xasan Macalin oo runtii waqti kooban oo waqti badan ku bixiyey sidii maaragtay hay'adahan iyo ay u dhammaystirmi lahaayeen, siba guddiga madax bannaan oo shaqo fiicanna laga qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya runtii oo dadaal badan ayaguna ku bixiyey guddigan iyo howlahanba in si fiican u sii socdaan. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa guddoomiyihii wasiiru dowlaha ama siihayihii hore, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee guddigan oo ahaa runtii shaqo fiican soo qabtay, iyo xubnihii horeba oo runtii shaqo aada u fiican oo la taaban karo oo xilli iyo caqabado adagna kusoo shaqeeyey, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa iyo xubnihii hore ICRIC. Sidoo kale waxaan u duceynayaa guddoomiyihii hore, Allahu naxariistee, Doctor Maxamed Daahir Afrax oo runtii isaguna ahaa oday Soomaaliyeed oo waqti badanna ma taqaannaa dastuurkan su ku dhammaan lahaa ka shaqeynayay. Ugu dambeyntii aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.